Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa maalinka toddobaad bisha Ramadaan ee naga aqbala acmaashateeda wanaagsan. Maantana waxaan isla eegi doonaa taxane K-drama lagu magacaabo One More Happy End. Waana taxane K-drama ah, comedy iyo romantic isugu jira. Daawasho wacan.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibadiisa? Ma ku dhibanayd helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aa ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Taxaneen wuxuu ku bilaabanayaa haweeney ku sugan maxkamadda, waxaana dacwad furiin kasoo gudbisay ninkeeda maadaama uu qiyaameeyey. Ugu dambeyn haweeneydan waxay ku guuleysatay kiiskii dacwada. Garsoorihiina waxa uu xukmiyey carruurteedii iyada in ay xanaaneyso. Sidoo kalena waxa uu sheegay ninkeeda inuusan wax masruufa siin doonin. Ninkeedana aad ayuu u farxay. Atirishadana iyadoo aad u niyadjabsan oo ka xun waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda, iyadoo soo dul istaagtay miraayadani, waxaana bilowday inay dib u xasuusto dhallinyaronimadeeda iyo quruxdeeda intaanan la guursanin ka hor. Waxayna aad ugu shalaanaysaa inay gebi ahaanba ay weyday quruxdeeda iyo dhallinyaronimadeeda, waxaana bilowday carruurteedii in ay korsato. Dabeed maalintii xigtay haweeneydani waxa ay soo booqatay xafiiska Calafdoon. Halkanina waxaa kusoo dhaweysay atirishadiina, waxaana lagu magacaabay Hana. Xabadan ayayna weydiisay inay u sheegto sifooyinkii astaamaha ninka ay jeclaan lahayd, balse Xaliime la weydiiyey nin noocee ayaa jeclaan lahayd, maxaad ka filan kartaa? Waxayna bilowday in ay doonayso nin qurux badan oo dheer oo hantiilo ah oo dejiyo guri weyn oo qasri ah, sidoo kalena daneeyo carruurteeda, aabbo wanaagsanna u noqda. Balse atirishadiini ayaa la yaabtay, waxayna u sheegtay: "Hay Xaliime, maxaa kaa qaldan adiga? Adigoo saan u taala ma rabtaa Faarax qaniya inaa heshid? Horta iskalkici, ishagaaji, qof jirta iska dhig, kadib Faarax oo lacag leh isaa ku imaan doono." Durbadiina xabadani waxay bilowday in ay talada atirishadeena qaadato, waxaana timid jiimkii, iyadoo bilowday in ay jirkeedii ay dhisto. Sidoo kale waxay timid meelaha laysku qurxiyo si usoo bandhigto quruxdeeda. Dabeed atirishadiina waxaa soo wacay wariifa ka shaqeeya saaxiibkeedii hoteelka uu degan yahay, wuxuuna sheegay in la gaaray waqtigii ay sanado badan ay sugaysay, maadaama gacliyaheeda bandhig qurux badan uu qorsheynayay in uu usoo bandhigto guur. Atirishadiina farxadeeda lama soo koobi karo. Durbadiina waxay bilowday xalfadani quruxda badan inay isu soo diyaariso. Xaggii iyo gurigeedii ayay soo aaday, iyadoo bilowday inay ishagaajiso, dharkeeda midka ugu quruxda badan soo gashato, quruxdeedii iyo haneedkeedii ayayna bilowday in ay soo bandhigto. Sidoo kale waxay bilowday inay katiinkani ay la soo baxdo, taasoo ahayd midii ugu dambeysay oo gacliyaheeda hadiye ahaan oo uu keenay. Waxa ay rajeynaysaaba si kali laaba inay usoo bandhigto quruxdeeda. Ugu dambeynna waxay bilowday gaarigani in ay soo qaadato, waxaana afkii soo aadisay dhankii iyo hoteelkii uu u degnaa gacliyaheeda. Intii wadadii ay socoteen waxay bilowday in ay wacday gacliyaheeda, iyadoo u sheegaysaba in ay xaggiisii ay kusoo wajahan tahay, waxyar kadibna ay soo gaari doonto, farxaddana ay la qaybsan doonto. Balse gacliyaheeda ayaa atirishadeena u sheegay inay dib isaga laabato, isagana uu soo wici doono, wax walba uu u sheegi doono. Balse atirishadeena waxay moodaaba inuu doonayo xafladani quruxda badan si lama filaana inuu ugu soo bandhigo, waaba ay ka diidayba. Waxa ay taagan tahay waaba kuu imaanaya, war kale ma raba. Taleefankii ayayba ku dambisayba. Dhinac bana markay socotana atirishadana gacliyaheedii ayaa fariin soo diray, wuxuuna u sheegay gebi ahaanba xiriirkooda halkaani uu kusoo afjiyay, uusan doonaynin labadooda inay waqtigana ka dambeeya inaysan sii wada socon. Atirishadana markay akhris fariintani waa ay argagaxday, waxa ay rumaysan kari la'dahay waxa ay indhaheedii ay ku arkaysa, waxayna bilowday in ay wacday gacliyaheeda. Balse waxa uu daaha ka qaaday wax walba oo run ah, isagoo u sheegayay inaysan sii wada socon karin, uuna rabay caawa inuu wax walba oo runta oo uu sheegay, balse iyada ay kasoo hormartay. Taleefankii ayuuna ku damiyey. Atirishadana aad ayay u niyad jabtay, waxa halkaani ka dhacayna waa ay rumaysan kari la'dahay, iyadoo bilowday inay aad ay u ilmeyso. Sidoo kale waxaana loo muujinaya atirishadeena gacliyaheeda isagoo hoteelkani ku sugan, xabad dheer oo qalanjaa oo qurux badan ayuu dhinac taagan yahay, wuxuuna bilaabay inuu usoo bandhigto xiriir guur. Waxba kama qasna, waaba mid jawigu ay isugu toosan yihiin. Sidoo kalena atirishadena sidii ay u ilmeynaysay ilmadii ayaaba ka dhammaatayba, waxa ayna go'aan ay ku gaartay in ay ka aargoosato gacliyaheeda. Waxayna soo aaday dhankii iyo hoteelkii. Halkaana markii ay timaada waxayba aragtaba gacliyaheedii oo aan ka qasnayn oo la jooga saaxiibadiisii cusub. Durbadiina waxay bilowday cuntadii halkaani taalay inay wejiga kaga malaasto, iyadoo aad u caraysan. Qof walba oo halkaani jooga ayayna u sheegtay inuu yahay nin qayaanoola aanan waxba ka aqoonin jaceylkii. Durbadiina halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. Sidoo kale goobta waxaa jooga nin kaameramaan ah, waxa uuna duubayaa wax walba oo halkaani ka dhacaya. Atirishana siday u socotay waxa ay soo gaartay xeebta, iyadoo aad u niyadjabsan. Waxa ay bilowday in ay ku cilbaxday gacliyaheedii hore. Sidoo kalena waxa ay soo qabatay katiinadii oo hadiyad ahaanta uu ugu keenay, iyadoo aad u caraysan oo aan meer lahaynna waxay bilowday gebi ahaanba katiinkani in ay ku tuurto badda si aysan ugu soo xasuusanin khiyaanoolihii. Halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. In yar markii ay socotay 360 digrii ayay wareegtay, iyadoo isweydiinaysa: horta kaale, ma ninkaas ayaa ku qiyaama mase katiinadan? Maxaa isaga tuuray horta? Lacag soo ma joogto, soo qaali maahan, war orodoo doono. Jaakadii ayay tuuratay, waxaana bilowday inay badda ay soo gasho si dib ay ula soo baxda katiinkeeda. Balse kolle waxaa ka arkaya kaamirmaankii, waxa uuna moodaaba atriishadeena niyadjab dartii inay rabtay inay isu disho. Xaggeedii ayuuna usoo cararay. Xeebtiina markii uu yimid waxa uu bilaabay hareeraha inuu eego, isagoo aad u qaylinaya una wacaya kooxda badbaadada. Balse kaamirmaankani qofna ma joogto.
Hareerihiisa. Ugu dambeynna waxa uu go'aansaday badda in uu soo galo si uu soo badbaadiyo atriishadeena, balse doqonkani dabaalba ma yaqaane. Intuu islahaa wax badbaadi, TC ayaaba qalqal gashayba. Waxa uuna ku dhawaaday inuu ku qarqoomo biyaha. Atriishadiina ayaana bilaawday isaga laftirkiisaba inay gargaar ee u fidiso. Waxay awoodday biyaha inay kasoo saarto, xeebtii ayayna keentay iyada oo gargaar degdeg ah u fidinaysa. Xariifkani markii uu soo miirsado waxa uu bilaabay atriishadiina laab inuu geliyo, isaga oo leh, "Allah, ma nooshahay?" Ugu dambeynna labadoodii waa isa soo wada raaceen, gaarigan ayayna soo qaateen. Intii wadadii ay socdeenna waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Xariifkanina atriishadeena waxa uu sheegay in lagu magacaabo Yaan, uuna yahay suxufi iyo cameraman. Sidii ay u wada socdeenna waxa ay soo gaareen hoteelkani, waxaana daaha laga qaadaya atriishadeena iyo Yang labadoodii in ay diris eeba yihiin. Mid walbana qolkiisii ayuu galay. Yaanna weli waxa uu xasuusan yahay atriishadeeni inay niyad jabsan tahay maadaama ay kala tageen gacalyaheeda. Waxauna bilaabay cunto inuu usoo sameeyo atriishadeena isaga oo u keenaya. Atriishadeena markay aragtay Yaan inuu yahay nin naxariis badan, waxay u ogolaatay gudaha inuu usoo galo gurigeeda. Halkan ayayna bilaabeen inay ku wada cunteeyaan, sidoo kalena cabitaan ay ku cabaan. Atriishadeena qamri aad u tiro badan ayay isku daldalaysaa si u hilmaamto khiyaanadii uu ku sameeyey jecelkeedii. Si zaa'ida ayayna cabitaan u wada cabeen, labadoodana waa ay dhaanteeyeen. Yaanna waxa uu bilaabay atriishadeeni inuu usoo dhawaado, wuxuuna isku dayayaa in uu dhunkado. Muuqaalka xigna waxaynu aragnaa atriishadeeni iyada oo soo tooseysa, aad ayayna u jajaban tahay, mana xasuusato wixii dhacay. Islamarkaana waxaa soo wacday saaxiibadeed, wax walba ayayna u sheegtay. Atriishadeena gacanteeda waxa ay ku aragtay faraanti ku jira, aad ayayna ula yaabtay. Sidoo kale Yaan waxaa soo wacay saaxiibkii, wuxuuna ugu hambaliyey guurkiisa, waxaana usoo diray sawir isaga iyo atriishadeena ay ku wada jiraan, kaasoo ay heshiis ay ku gaareen in ay isguursadaan. Atriishadeena iyo Yangna labadoodii aad ayay u yaaban yihiin, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan waxyaabihii dhacay. Dabeed muuqaalku waxaa dib loo celinayaa dhowr saacadood ka hor. Waxaynu aragnaa atriishadeena iyo atooraheena labadoodii oo si ayar aayar isugu soo dhowaanaya, waxayna rabaan inay isdhunkadaan. Atriishadeena iyo Yang labadoodii aad ay u siqraansan yihiin, waxayna soo aadeen xafiiska guurka iyagoo aan meer lahaynna. Waxay bilaabeen faraantiyaashani inay kala soo baxaan mid iyaga ka mid ah. Ugu dambeyna labadoodii halkan ayay isku guursadeen, iyada oo qof walbaba ee markhaati ay ka tahay. Atriishadeena xishood ayay dareemaysaa, waxaana la yaaban tahayba inay guursateen inaysan aqoon u lahayn, nambarkiisana aysan haynin. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday inay wacdo xafiiska guurka, iyada oo gabadhani usoo bandhigaysa gebi ahaanba in ay rabto inay burburiso qandaraaska guurka. Balse gabadhani ayaa u sheegtay haddii rabto qandaraaskani inay burburiso, waa in ay kiiskani ay geysaa maxkamadda, labadoodana ay ku kala baxaan xagga iyo maxkamadda. Sidoo kale Yanga aad ayuu u yaaban yahay, waxa uuna garan la'yahay wixii uu sameeyey. Isaga oo ka xunna gaarigiisii ayuu soo qaatay, waxuuna soo aaday dhankii atriishadiina. Halkanina markuu yimid labadooda waxay bilaabeen inay dagaalamaan, midba midka kalena waxa uu ku eedeeyey isaga inuu mas-uul uu ka yahay guurkaani. Durbadiina labadoodii waxay fahmeen inay sakhraansanaayeen, aysan waxba xasuusan, waxayna soo aadeen dhankii xafiiska guurka iyaga oo la kulmaya maamulahani. Waxayna u sheegeen wax walba oo dhacay, waxayna ka dalbadeen inuu burburiyo qandaraaska guurka. Balse maamulahani ayaa ogeysiiyey tani inaysan macquul ahayn, hal xal ayuuna usoo jeediyey. Waxuuna kula taliyey labadoodii inay ishilmaamsiiyaan wixii dhex maray. Atriishadiina iyana aragtidani waa ay ku qanceen, waxayna bilaabeen halkan inay kasoo baxaan. Dibadiina markay yimaadeen labadooda, midba midka kale waxa uu bilaabay inuu macsalaameeyo si uu mid walba wadadiisa u qaado. Balse atriishadiina weli waxay eegaysaa Yang, malaha waxay dareentay xoogaa jacayl iyo naxariis ah, iyadoona bilowday inay dib u xasuusto waayihii ee xiriirka ay lahayd. Intii wadadii socotana waxay hareeraheeda ka arkaysaa lamaanayaal nolosha ku midoobay. Hinaase yar ayaana galay. Ugu dambeynna gurigeedii ayay timid. Halkanina waxay ku aragtay guriga oo idil inuu isku qasan yahay. Durbadiina atriishadiina waxay bilowday inay wacdo saaxiibadeed Caasha Carab Dheer, iyada oo ka codsanaysa inay caawiso gurigana ay la hagaajiso. Balse Caasha Carab Dheer ayaa atriishadeena u sheegtay caawa labadoodii inay aadi doonaan xaafad, si deg degna ay isu soo diyaariso. Atriishadeena waxay bilowday inay isa soo hagaajiso, dhanka iyo xafladii ayay soo aaday, wiishkaana ayayna soo raacday. Markii ay kasoo baxaysana si lama filaana waxay ku dhawaatay inay dhacdo, balse Yaan ayaa halkaani kasoo muuqday. Si cajiiba ayuu atriishadiina u badbaadiyey, isaga oo ka ilaaliyey inay dhacdo. Labadoodan mar kale ayay isku soo dhawaadeen, balse atriishadeena iyo Yang waxay dib u xasuusteen heshiiskii dhex yaalay, waxayna tani kasoo qaadeen sidii inuusan waxba dhex marin oo kale. Atriishadeena halkan ayay isaga soo dhaqaajisay. Ugu dambeynna waxay soo gaartay xafladii, iyadoo halkaani kula kulmaysa saaxiibadeed, waxaana bilaabeen halkaani inay ku yaro sheekaystaan waxyaabo badan oo axwaashooda inay halkaani ay ku wadaagaan. Ugu dambeynna waxaa la gaaray waqtigii qadada. Atriishadeena miiskaana ayay timid, waxaana bilowday xoogaa cuntaa inay ka yara gurato, balse si lama filaan halkaani waxay ku aragtay exkeedii hore, kaasi ay tahay maanta xafladiisa. Atriishadana markay aragtay xoogaa xishooda ayay dareentay. Durbadiina ninkan ayay bilowday inay garabka ay ka qabsato, iyada oo muujinaysa in uu yahay gacaliyaheeda. Malaha rag iska celis ayay wadaa. Dhanka kale halkaani waxaynu ku aragnaa dhakhtar lagu magacaabo John, waana dhakhtar aad u qurux badan. Xaliimo, Caashi, Muna iyo Faadumo dhammaantood waxay la dhaceenba quruxdiisa. Ugu dambeyn John kalkaalisadana ayuu u yimid isaga oo weydiinaya warbixinta bukaanka.
Iyadan warqadani ayay u dhiibtay, waxaana daaha laga qaadaya tani inay tahay fariin jecel. Wuxuuna ka codsaday inuu sugo muddo 2 sana intay ka qaangaarayso, aadna u jeceshahay, ayna isguursan doonaan. John fariintan markuu arkay waa uu ku qoslay. Dabeed atriishadana waxay bilowday inay iska qarisay exkeeda iyadoo halkani ku dhuumanaysa. Xafladiina markay dhammaatay, calooshana ay buuxsatay, waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda. Qolkii jiifka ayayna timid iyada oo hurdo isku diyaarinaysa, balse habeenkii uu sida ay u fikiraysay hurdo waa ay ka imaaweysay, taasoo ugu dambeyn keentay inay sariirta ay kasoo dhacdo. Atriishadana xoogaa xanuun ayay dareentay, durbadiina waxay wactay ambulance, xaggii isbitaalka ayaana lala soo orday. Atriishadeenana waxaa loo keenay Dr John. Markuu arkay waxa uu fahmay inay tahay Yaan xaaskiisa. Durbadiina waxa uu bilaabay xaaladeedii in uu dabiibo, isaga oo la tacaalaya, niyaddana uu dhisaya, wuxuuna u sheegayaa inay wanaagsanaan doonto ayna caafimaadi doonto. Balse atriishadeena meerba ma lahanba, waxa ay ku maqan tahay indhaha John, quruxdiisa iyo haaneedkiisa iyo habka naxariista leh oo ula dhaqmayo, jaceyl ayayba u qaadaybo. Sidoo kale halkaana waxaa timid kalkale sidii jecleed John. Markay aragtay labadoodii oo aada isugu dhown, xoogaa maseer maseer ayay dareentay. Dabeedna John wuxuu dib ugu soo laabtay xafiiskiisa. Waxa uu bilaabay habeenkiiba inuu waciyaan, isagoo uu sheegay xaaskiisii in ay isbitaalka ay ku sugantahay, deg degna uu ugu yimaado. Balse John waaba uu yaaban yaabo, mana garanayo waxa uu ka hadlayo, waaba nin hurdeysanbo, teleefonkii ayuuba ku damiyeyba. Atriishadana kaligeeda ayaa halkaani joogtay, cidnana lama joogto. Johnna kor dheer ayuu ku arkay, xaggeedii ayuuna soo aaday, isagoo bilaabay inuu dhinaceedii uu fadhiiso si uu u weheliyo. Atriishadeena markay aragtay John, waxay ima moodaaba isaga naftarkiisa in uu jecel yahay, uu isgaagaad uu ku hayo. Durbadii iyadoo aan ka fikirinba waxa ay weydiisay inuu jecel yahay iyo in kale. John hadalkeeda aad ayuu ula yaabay, maadaama uu ogyahay iyada iyaan inay isqaban. Su-aashaana la yaab ayay ku noqotay. Durbadiina intuusan u jawaabin, halkaani waxaa soo gaartay atriishadeena saaxiibadeed Casha Carab Dheer, iyadoo bilowday atriishadeena inay isku duubto. Waxay moodaaba saaxiibadeed nin dartii inayba isku dili rabtay, waxayna bilowday in ay halkaani ay ku canaanato. Intii ay yardoodayna John waxuu bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaaqo. Ugu dambeyn atriishadeena waxa ay dib ugu soo laabatay gurigeeda, waxaana bilowday inay ka fikirta hadalkii ay ku dhahday John inuu qaldanaa iyo in kale. Waagiina markuu beriyay, atriishadeena waxay dib ugu soo laabatay isbitaalkii, iyadoo bilowday isgagaad inay ku samaysay John. Kor dheer ayayna ka daawanaysaa, si fiican ayayna indhahii ugu buuxsatay. Ugu dambeyn atriishadeena waxay soo aday saaxiibadeed, iyadoo uu sheegaysay inay isguursan doonaan Dhakhtar John. Iyaguna aad ayay ula yaabeen hadalkeeda. Atriishadeena waxay bilowday in ay ka hadasho guurkooda, halka uu ka dhacayo, guriga ay degi doonaan iyo halka ay todobax u aadi lahaayeen. Balse Casha Carab Dheer ayaa ku tirinaa: "Hoy, mawaalantaa adi? Maxaa kaa qaldan? Nin shalay is aragteen suurtagal maahane taal, adi maxaa kaa qaldan?" Horta qof jecel uusatan warkaa yeeli maayay. Atriishadeena durbadii waxay bilowday subaxdii xigtay in ay soo booqato isbitaalka, iyada oo halkaana kula kulmaysa John, waxayna weydiisay inuu jawaab uu ka siiyo su-aashii xalay ay weydiisay. John waxa uu sheegay inuu yahay dhakhtar naxariis badan, dhammaan bukaanadiisana mar walbaba ay jecel yihiin, su-aal caankaas oo kalena mar walbaba ay bukaanadiisa ay weydiiyaan. Balse atriishadeena ayaa hadalkii ka daftay, waxaana u sheegtay iyada oo meer qabta su-aashaasi in ay weydiisay, iyadana ay si dhaba ay u jeceshahay. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday halkan inay isaga soo cararto. Maalintii xigtay John waxa uu yimid maqaayadan, isagoo halkaana kula kulmaya Yaan, wuxuuna wax ka weydiiyey waxa ka dhexeeya atriishadeena iyo isaga. Durbadiina Yaan wuxuu u sheegay wax walbaba isagii atriishadeena aysan waxba ka dhexeynin, wax walbana ay ahaayeen wax shilah. Durbadiina John waxuu bilaabay halkaani inuu iska soo dhaqaaqo, wuxuuna soo aaday xafiiska atriishadeena isaga oo feelkaani u dhiibaya, wuxuuna u sheegay inuu rabo in uu guursado, dhammaan sifooyinka iyo waxyaabaha uu naagta ku dooran lahaa ayuuna u sheegay. Halkan ayuuna iskaga soo dhaqaajiyey. Atriishadeena waxa ay gacanta ku haysaa feelkii John, waxayna bilowday inay akhriso. Durbadiina markii astaamihii aragtay aad ayay ula yaabtay, indha ayaana kasoo haray, waana sifooyinka iyo dabeecadaha ay atriishadeena ee leedahay. Durbadiina atriishadeena waxay soo aaday gurigii John, iyadoo halkaani kula kulmaysa. John ayaana u sheegay atriishadeena in uu rabo in uu guursado. Atriishadeena waxa halkaani ka dhacay waa ay rumaysan kari la-dahay, waxa ina John ay ka codsatay in uu qanjirufto. Balse John ayaa soo jeediyay atriishadeena, waxa uuna bilaabay laabtii in uu geliyo. Waxaa daaha laga qaadaya Yaan isagana halkan in uu joogo, waxuuna arkay labadoodii oo laabta isugu jira. Xoogaa maseer ayuuna dareemay, wuxuuna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa Yang isaga oo halkaani ku sugan, aad ayuuna u masiirsan yahay. Wuxuu awoodi waayey si caadi ah inuu u shaqaysto, jawiga maalintiisina waa uu qaldan yahay. Dhanka kale atriishadeena waxa ay la joogtaa saaxiibadeed, waxayna bilaabeen inay ka wada hadlaan guurkooda iyo halka uu ka dhacayo. Dabeed atriishadeena waxay bilowday inay saaxiibadeedii ay soo wado, iyaga oo soo aaday isbitaalkani. Halkanina markii ay yimaadeen atriishadeena meel fog ayay saaxiibadeeda ay ka tusaysaa Johnkii ay jecleyd. Siday u falanqeynayeen halkani waxaa soo gaartay kalkaalisadani, iyadoo bilowday inay canaanato atriishadeena, waxayna u sheegtay inay isaga harta raadka John, maadaama iyada 2 sano kadib ay isguursan doonaan. Balse atriishadeena ayaa u sheegtay kalkaalisadani iyada inay aad ay u da'yar tahay, Johnna uu ka da'weyn yahay, lagana yaabo in ay ku dhimato. Kalkaalisadanina aad ayay kaga carootay hadalkani. Atriishadeena iyo saaxiibadeedna waxay bilaabeen halkan inay isaga soo dhaqaaqaan. Habeenkiina atriishadeena guriga markii ay kusoo laabatay waxay aragtay cunug yar oo fadhiya albaabka Yang. Markii u soo dhawaatayna waxa uu sheegay inuu yahay Yang wiilkiisa. Subaxdiina waagii markii uu bariyay Yang waxa uu soo boqday atriishadeena, wuxuu arkay iyada oo diyaarinaysa cunto high class ah. Markii uu weydiiyeyna atriishadeena waxa uu sheegtay cuntadani inay ugu talagashay John. Yang aad ayuu u maseeray, wuxuuna bilaabay halkaani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Balse intuusan bixin wuxuu halkaani ku arkay.
Haweeneydani, waxaana daaha laga qaadayaa inay isla shaqeeyaan. Durbina Farxiyo ayaa usoo bandhigtay Yang inay doonayso labadoodii inay isguursadaan, jecel xad dhaafna ay u qabto, balse Yang ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay inay ula mid tahay walaashiisii oo kale, labadoodana aysan waxba dhex mari karin. Dhanka kale, atriishadana waxay soo haday isbitaalka iyadoo halkaana kula kulmaysay John, waxaana u keentay cuntooyinkii ee usoo diyaarisay. John waxa uu bilaabay cuntooyinkani inuu dhadhamiyo, aad ayuuna kaga helay. Tanina waxay keentay inay isu soo dhawaadaan atriishadeena iyo John. Habeenkiina atriishadeen markay dib ugu soo laabatay gurigeeda, halkaanina waxay ka aragtay Yan isagoo aad u sakhraansan, albaabkiisina fadhiya. Markay u timidna waxa uu sheegay inuusan ba xasuusin fursaradka lagu furo qolkiisa. Atriishadeena waxay damacday inay gurigeedii ay geliso, balse intay isku dayeysay in ay xambaarto, labadooda si aad ay isugu soo dhawaadeen. Yaanna waxa uu sheegay mar walba uu usoo dhawaado inuu dareemayo dareen nooc kale ah. Atriishadeena hadalkiisi waa ay la yaabtay, Yaanna waa uu miirbeelay. Durbadina si lama filaan halkan waxaa ugu soo muuqday Yaan wiilkiisa, xisaab qaldan ayuuna isku dhufsaday. Gurigii ayuuna furay, labadoodana waxay bilaabeen Yaan inay gudaha ay soo geliyaan. Sariirtiisii ayayna keeneen. Atriishadeena waxay soo aaday fadhiga iyada oo wiilkani ka jaahil bixinaysa. Waxa uu sheegtay inuu si qaldan wax u fahmay, iyada iyo aabihiin inaysan waxba ka dhexaynin. Iyadoo atriishadeena intay halkan ay ku sugnayd gidaarkan oo idil waxay ku aragtay sawirada cunugani, waxaana halkaani ka ogaatay wiilkani inuu yahay hooyo la-aan, hooyadiisna mar hore ee dhimatay, aabihiisna had iyo jeer hooyihii aabana uu u yahay. Dabeedna gurigeedii ayay aaday iyadoo bilowda xoogaa cuntaa inay soo qaado, cunugani ayayna siisay, aad ayuuna ugu mahad celiyey. Maalintii xigtay markii uu soo toosay wiilkiisii ayaa wax walba uu u sheegay, isaga oo xishoonaya inuu wiishkani soo raacay. Halkanina waxa uu kula kulmay atriishadeena. Yana waxa uu bilaabay inuu ismoogeysiiyo sidii inuusanba ogeyn wixii xala dhacay. Atriishadeena waxay bilowday inay kurkuurto. Ugu dambeynna labadoodii iyagoo iskuuraya ay halkani kusoo kala tageen. Atriishadeennana waxa ay la kulantay John. Labadoodana waxay bilaabeen inay soo galaan shaleemadani, si wadajir ayayna u bilaabeen inay u wada daawadaan filim jecel romantic ah. Aad ayuuna ugu baxayaa filimkani, jawi degan ayayna ku jiraan. John waxa uu bilaabay atriishadeeni inuu usoo dhawaado. Boom! Dabeed casho ayay soo wada aadeen iyagoo halkani ku wada casheynaya. Atriishadeeni iyo Jonathan waxay u noqotay mid joogto ah habeen walbo inay soo aadaan casho iyo shaleemo. Maalintii xigtana atriishadeeni waxay bilowday inay fikrad cusub ee la timaado, iyada oo bilowday inay wacdo John, waxayna u sheegtay caawa inuu ku martiqaadan yahay gurigeeda, si wadajirna filim ay wada daawan doonaan. Atriishadeena waxay bilowday gurigeedii inay hagaajiso, iyadoo halkaana cunto kale ilaaba ku diyaarinaysa. Sidoo kalena waxay soo gashatay dharkii daandaanso, gamleelkii albaabkii ayaana soo yeeray. Durbadiina albaabkii ayay furtay, waxaana daaha laga qaadaya inuusan John ahayn uu yahay Yaan. Wuxuuna rabaa gudaha inuu soo galo. Atriishadeena waa ay cerisay iyadoo albaabka ka xirinaysa. Yaana waxa uu fahmay halkaani inay ka jiraan waxyaabo waaweyn ah. Gurigiisii ayuuna galay, isagoona bilaabay baqbaqaani inuu ka eego guriga atriishadeena. Ugu dambeyn halkaani waxaa yimid John, atriishadeena ayaana soo dhaweysay, gudihii ayayna wada galeen. Waxaana bilaabeen halkaani si wada jira inay ugu wada cunteeyaan iyaga oo daawanaya filimo jaceyl iyo romansi ah. Yaana sidoo kale halkaan ayuu maseer ku dareemaya, wuxuuna bilaabay atriishadeena inuu soo waco isaga oo qasaya. Ugu dambeyn atriishadeena waxay bilowday block in ay saarto. Atriishadeena iyo John halkan ay jawi degan ku jiraan. Ugu dambeyn gamleelkii ayaa soo yeeray. Atriishadeena markii albaabkii ay furtay, Yaan ayaaba halkaani taagan isagoo cuntadiisii wata. Gudihii ayuuna soo galay, waaba ninaan caadi ahayn, waxa uu taagan yahayba ilfuuraaba idinku naqanaa. Labadooda dhexdoodii ayuu fadhiistay. Walle intaa jooga saana ilfur idinkugu ahaana. Jabigii ay ku jireen ayuuna ka banaday isagoo albitra u naqanaya. Habeenkii Yaan markuu qolkiisa u yimid, waxa uu bilaabay atriishadeena inuu ka fikiro, hortiisii ayayba taagan tahayba. Ugu dambeyn waxa uu bilaabay xoogaa cuntaa iyo cabitaan inuu usoo qaado atriishadeena isaga oo siinaya. Atriishadeena aad ayay ula dhacday sida uu u daneynayaan. Maalintii xigta atriishadeena markay soo aaday shaqadeeda xafiiskeeda, waxaa kusoo boqday Yaan wiilkiisa, isagoona bilaabay inuu bixiyo lacagta diiwaangelinta. Wuxuuna u sheegay aabihiisa naag inuu doonayo, had iyo jeerna uu ku mashquulsanaa isaga korinshihiisa, fursadna uu ku waayay naag uu ku doonto. Atriishadeenan aad ayay ula dhacday. Durbadiina waxay bilowday in ay tusiso sawirada hablaha ay hayaan, balse wiilkan yar ayaa ka diiday. Wuxuuna bilaabay in uu sifeeyo dabeecadda naagta uu la jecel yahay aabihii, isagoona u sheegay naagta inay ahaato sida atriishadeena, dabeecadeeda, habdhaqankeeda, wax walbana ay kala mid noqoto atriishadeena. Hadalkanina atriishadeena aad ayay ula yaabtay, wax ay ku jawaabtay ayayna garan weysay. Maalintii xigtana halkan waxaa ka socota shaqo iskaa wax u qabsaa. Atriishadeena iyo wiilka Yaan ayaa halkaani ku sugan, waxaana bilaabeen shaqooyinka halkaani yaala dhinacoodii in ay ka qabtaan. Ugu dambeynna atriishadeena iyo wiilka Yaan waxay bilaabeen halkan inay ku yara nastaan. Yaan ayaana halkan yimid, waxauna arkay atriishadeena sida ay u danaynaysay wiilkiisa, isagoona markii ugu horeeyay arkay wiilkiisu aad u faraxsan. Shaqadii iskaa wax u qabseed ayay dib ugu laabteen. Atriishadeena waxyaabo culus ayay wadaa. Yaanna waxa uu bilaabay in uu caawiyo isaga oo culayska kala yareynaya. In cabaar kadibna atriishadeena si lama filaan waxay ku dhawaatay in ay dhacdo. Yaan ayaana gadaasheeda joogay, si cajiiba ayuuna u badbaadiyey atriishadeena. Labadoodana waxay bilaabeen mar kale inay isku soo dhawaadaan. Atriishadeena waxay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo. Intay socotana waxay arkay raggan Yaan iyaga oo ku eedeynaya inuu yahay nin xun, xaaskiisana uu dayacay isagoo cunug ka soo qaadanaya. Durbadiina atriishadeena ayaa bilowday Yaan inay difaacdo, iyada oo raggaani u sheegaysa Yaan xaaskiisii in ay dhimatay, isaguna uu yahay aabbo wanaagsan, cunugiisana uu ogolaa booska aabanimo iyo kii hooyanimo. Raggan xoogaa xishooda ayay dareemeen, waxayna bilaabeen halkan inay isaga soo dhaqaaqaan. Shaqadii ayayna dib ugu soo laabatay atriishadeena. Waxay bilowday miisaan culus inay u saarto raggii wax ka sheegaya Yaan, waxayna awoodi waayeen culayskani inay qaadaan. Dadka halkan jooga ayaana bilaabay inay ku qoslaan. Dabeed shaqadii markay soo dhamaatay, Yaan waxa uu arkay atriishadeena iyada oo lugta ka hiitinaysa. Durbadiina waxa uu bilaabay iskaalshadii inuu ka siibo isaga oo fiirinaya. Waxauna arkay lugta inay aad kaga dhaawacan tahay. Waxa uu weydiiyey sababta shaqadan ay u qabatay iyadoo saan u dhaawacan. Durbadiina waxa uu bilaabay inuu soo xambaaro atriishadeena. Si lama filaan halkan waxaa soo gaaray John, wuxuuna arkay Yaan isaga oo xambaarsan atriishadeena. Maseer ayuu dareemay, xanaaqiisana 100 ayuu tagay. Ugu dambeyn Yaan atriishadeena sida uu waday waxa uu keenay gurigiisa, waxauna ku fadhiisiyey kursigaani isagoo bilaabay in uu ka siibo kabaha. Atriishadeena markii ugu horreysay ayay dareemaysaa jacaylka iyo xiisaha uu qabo Yaan. Durbadiina Yaan atriishadeena waxa uu keenay biyo qaboob ah, isagoo bilaabay lugteeda si tartiib tartiib ah inuu u geliyo. Atriishadeena waa ay ku yara dhegtay iyada oo macaansanaysa qabowga. Ugu dambeyn halkaani waxaa yimid Yaan wiilkiisa. Atriishadeena markay xoogaa yara caafimaad waxay bilowday inay halkaani ay kasoo baxdo iyada oo aadaysa gurigeeda. Gudihiina markii ay soo gashay waxay bilowday inay dib u xasuusto waxyaabihii dhacay. Qaybtana halkaan ayay ku eg tahay.